Turkiga oo markabkiisa shidaal baadhista u soo dhaqaajiyey geeska Soomaaliya maanta, mas-uul matelayey Soomaaliya oo maanso kala duldhacay mar kale markabka Turkiga.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa.
Hogaamiyihii iyo aasaasihii labaad ee xusbiga mucaaradkii ka Qabyatiri oo iska xaadiriyey Waddani iyo khilaafka xooggan ee kala kaxeeyey labadii saaxiib ee Qabyo iyo Xaashi. Taliyaha ciidanka milatariga Iiraan oo si adag ugu jawaabay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogdina, waad mahadsan tahay. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, Cabduraxiim Muusaawi, ayaa hadal uu maanta jeediyey waxa uu ku yidhi: Trump haddii uu damacsan yahay inuu dagaal nala galo, maxaa ku kalifaya wadahadal? Dagaal nala gal oo Iiraan waxay diyaar u noqonaysaa inay cashar natiijadiisu ay noqoto mid adag oo aad ka shalayso inay ku tusto, amase si dhaba u waajah xaaladda wadahadallada. Hadalkan waxaanu leeyahay waxa aan dhegaystay hadal ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay damaca madaxweynaha Maraykanka ee Trump inuu yahay markan in Iiraan la weeraro. Haddii aad doonaysaan weerarkayaga, waxaanu diyaar u nahay inaannu cashar idiin dhigno soo socda. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanku waxay ahayd mid cirka isku shareertay maalmihii lasoo dhaafay. Inkastuu wadahadal u socday Jimcihii hore ay fooda isku dareen Cumaan, haddana ma ahayn xaalkoodu mid fadhiya. Israa'iil geeskeeda waxa ay doonaysay tallaabooyinka Maraykanku qaadaya inay noqdaan kuwa hadda uu damacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagu gaadhay Washington. Trump ayaa qoraal soo saaray oo ku sheegay inay isku fahmi waayeen sida loo waajahayo xaaladda Iiraan. Iiraanse waxaa isku diyaarisay, sida ka muuqanaysa hadalka taliyaha maanta hadlay iyo hadalka ka horreeyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku, labaduba inay markan diyaar u yihiin dagaal toos oo ay wada galaan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa qayb ka ah xiisaddan. Ruushka doonistiisu waa inaan Iiraan hoggaanka hadda jooga laga tuurin oo aan la keenin hogaamiye u dhiga nugul geeska reer galbeedka, taasoo ah dhaqaala burburka Ruushka. Dagaalkanina waxa uu muuqdaa mid ka sal ballaadhan doonaa haddii sida imika uu yahay loo galo Iiraan iyo Maraykanka oo ay wehelinayso Israa'iil, waxaanu noqon doonaa dagaal mashaakilkiisu ballaadho. Taliyaha maanta hadlay waxa uu sheegay inay tani tahay jawaab, balse aanay ahayn go'aan qaadashada Iiraan oo weli ku jirta isxakamayn. Turkiga ayaa maraakiibtiisa shidaalka baadha mid ka mid ahna kuwa ugu casrisan maanta u soo dhaqaajiyey geeska Soomaaliya, waxaana loo qabtay xaflad ay si wada jira u dhigeen Soomaaliya iyo Turkiga oo ay mas-uuliyiin labada dhinaciiba kasoo wada qayb galeen. Waxaana markabkan la sheegay inuu gaari doono xeebaha gobolada Galmudug ee Soomaaliya oo uu ka baadhi doono shidaal sida la sahmiyey dhowaan. Halkaa ayaa la sheegay in markan baadhistu noqon doonto amase halka ugu horreysa ee tallaabo ahaan loo qaadi doono. Markabkan ayuu Turkigu sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee natiijadaa soo xambaari lahaa. Heshiiskan oo hore u dhacay ayaa ahaa anfaca shidaalka iyo waxsoo saarkiisu inuu noqdo 90% Turkiga, 10%na in la siiyo Soomaaliya. Inkastoo heshiiskaas dunidu ugu yeedhay mid ka fog cadaaladda iyo baadil iyo sidoo kale gumaysi aan markan la qarsan oo Turkigu la damcay geeska Soomaaliya, haddana waxaa jirtay qanacsanaan iyo farxad ka muuqanaysay dhanka Soomaaliya. Rayrayntuna waxay ahayd mid aanay u kala hadhin mas-uuliyiinta Soomaaliya xilalka ka kala haya, min madaxweyne ilaa iyo golo wasiiro. Maantana mid ka mida raggii Soomaaliya ku metelayay isla goobtaas ayaa sheegay inaanu ahayn abwaan, balse tixmaansihii kusoo duxatay markii uu arkay markabkan oo u dhaqaaqaya xeebaha Soomaaliya. Mana aha markii koowaad ee mas-uul Soomaaliya ka soo jeeda ay tixi u qabato xoolo uu leeyahay Turkigu. Dhowaan ayay ahayd markii diyaaradaha F-16 uu maanse kala duldhacay Fiqi oo sheegay hore inaanu ahayn abwaan, balse xaaladani ku dhalisay inuu gabiyo. Wax walibana waxay u muuqdeen kuwa turjumaya xaaladii hore amase macnaynaya isla xaaladii hore, taasoo muujinaysay markan in uu qaadayo un mas-uulkanina waddadii uu hore u qaaday Fiqi. Turkigu waxa uu sheegay in la bilaabi doono sahamin toosa oo halkaa laga bilaabi doono, tan oo guushayda ugu dambeysay marka la gaadho Turkigu si rasmiya uga howlgeli doono dhammaan.
Turkigu damacsan yahay 90% faa'iidada inuu qaato, halka 10%na loo reebi doono Soomaaliya, oo uu sheegay 10%kaasi inay ka kaafiyi doonaan dhanka horumarka ciidanka, dib u dhiska dowladnimada iyo isku filaanta dhanka mushaharada oo ay kaga maarmi doonto, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkigu, ku tiirsanaanta caalamka oo markan marar badan Soomaaliya ku cadaadisay, sida Turkigu u dhigay hadalka, dhaqaalaha iyo lacagaha xoogaaga ee ay ka bixiso. Qabyatire, mid ka mid a hogaamiyeyaasha iyo aasaasayaasha xusbiga mucaaradka ee Ka, ayaa ka soo muuqday xaflad iyo madal markan si weyn xusbiga Wadani door adag ugu lahaa. Waxaanu ka jeediyey hadallo markan muujinayay khilaafka xusbiga Kaah iyo baaxaddiisa, iyo sidoo kale sida uu rabo inuu ugu ruqaansado dhanka Wadani, isaga oo ku sheegay shakhsiyad dahabiya inuu leeyahay guddoomiyaha xusbiga muxaafidka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan inay tahay qof dahabiya oo aan lahayn isbedbedel, go-aan keliyana loogu imanayo oo aan ahayn 100 weji, tanoo muujinaysay mar kale Duurxul. Waxa uu sheegay halkan inaanu kaga hadlaynin mar kale, sida uu hadalka u sii waday, khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Xaashi oo uu gees kale u dhigtay, balse madashan uu si weyn isha ugu dhuftay guddoomiyihii xusbiga muxaakinka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasina ay isaga farxad gelinayso. Waxaa soo galay miidhiyaha iyo warqabadeennada markan in Qabyatire doonistiisu ay tahay dhanka xukuumadda inuu u ruqaansado, isagana lagu cumaamado oo lagu abaalmariyo isbeddelka dhowaan la filayo xukuumadda xisbiga Wadani ay samaynayso ee Wadajir iyo Waxqabad. Inkastoo magaca Wadajir iyo Waxqabad guddoomiyaha xusbiga Wadani uu u arko mid lagu duudsinayo isla magaca xusbiga Wadani oo aanu inta badan raalli ka ahayn, haddana Wadajir iyo Waxqabad iyo Wadani waa isku hal une markan inuu ka helo wasiir eeya, tanoo muujinaysa Qabyo inuu ka soo wareegay guud ahaan siyaasaddii mucaaradka xusbiga Ka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku khilaafay ayay wararku ifinayaan inay tahay wadahadallada u socda guddoomiyaha xusbigaas iyo xubno hore oo hore uga tirsanaa xukuumaddii Biixi oo uu hogaaminayo Mubaarak Taani iyo maayirkii hore ee Gabiley Maxamed Amiin, doonistooduna ay tahay kursiyada ugu sarreeya oo Qabyo isku tirinayay markan isagu inuu noqon doono ka ugu mudan ee xaqa u leh. Iyo sidoo kale Qabyo iyo Xaashi inay isku dhaafi waayeen in Xaashi dhigo labada cad midkood, waa musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga, halka Xaashi doonistiisu tahay inuu tartamo, musharaxna noqdo, guddoomiyennimadana sii haysto si uu mar labaad iskugu dayo si uu iskugu sharaxo, balse hal fursad aan ahayn mid ku filan hankiisa. Qabya ayaa uu arkay taas wakhti lumis uu hore ugu soo qoos qaatay marka la joogo siyaasadiisii hore ee xusbiga Kulmiye, oo Qabyo waxa uu ahaa kaadiradii waaweynaa ee xusbiga Kulmiye, isku garab iyo isku derajana waxay ahaayeen Xaashi oo ay markii dambe wada aasaasteen xusbigan curdinka ee Kaah. Qabyo waa ninka bixiyey magaca Kaah, sidoo kalena waa mid ka mid a kaadirada qalinka u qaatay qoraalka sharciga xusbiga Kaah. Hase ahaatee doonistiisa ahayd labada cad inuu mid dhigo Xaashi ayaa noqotay mid laalantay markii ay soo dhacdayba wararka ah in labada cad mid ka mid a la kaashaynayo.